Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa. Weliba xitaa qaybta dambe suuq ayaan ku faaqidi doonaa, kadibna falanqaynta Barsha ayaa jiri doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahayse, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay wiilka u dhashay waddankaasi Sweden, Zlatan Ibrahimovic, ninka la yidhaahdo sultaanka ama xitaa ninka la yidhaahdo ninka cajiibka ee isagu ka duwan xidigaha kale, waa Zlatan Ibrahimovic. Waxa uu si rasmi u ogolaaday heshiiskiisa inuu kordhiyo, islamarkaana hal xilciyaareed buu isagu heshiis ugu dari doonaa kooxda kubadda cagta Milanello. Sidaas daraaddeed ninkan waa ogolaaday, saacadaha soo-aadana si rasmi ayaad u maqli doontaa. Laga yaabay waqtiga hadda kusoo gaaraya muuqaalka rasmiyan sheekadu inay noqoto wararkii ugu dambeeyey waa iska soo dhammaanayaan. Kooxda kubadda cagta Milanellona waxaa leeyahay ninkan ilaa xilciyaareedka soo-aadan waa la joogi doonaa. Milan ninkan waa bedelay intii uu joogay, ma sahlanayn, maxaa yeelay ninkan muddadii yareed uu joogay waxaanu aragnay isagu cajiib inuu ahaa, gaar ahaan golashii uu dhaliyey heer Milan kulamo badan, gaar ahaan qeybta hore xilciyaareedku dhanba iyadoo inay hogaamisa ayuu gaarsiiyey. Sidaas daraaddeed waa u qalmay marka heshiiska in loogu daro, waa u qalmay waana mudnaa. Marka laga hadlayo hal xil ciyaareed baa loogu daraya. Marka war 40 jir baa lagu ciyaarayaa, 39, 40 jir waxbay soo dhaamaane, 40 jir baa da lagu ciyaaraya, sidaa gool loo dhalinaya. Marka absolutely waa unbelievable. Ugu dambeyn madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Juan Laporta, afka ayuu furtay. Waxa uu aamusnaa muddo dheer, waxaana uu ka hadlayaa European Super League. Si cad buu uga hadlayaa, wuxuu babar istaagayaa ninka la yidhaahdo Perez. Waa isku maslaxad, ilaan waxa waaye kuwan isdagaalaya labadiina taageere idinka ayaa markaas isxiiqinaya oo wax iska sheegaya mooyaane. Ka waran Perez iyo weliba ninkii Laportaha? Waa kan de, waa isku maslaxad, hal meel bay isaga soo jeedaan. Laakiin idinka Madrid baa taageertaa, ninkii Ronaldo baa taageertaa, waayadii Messi baa taageertaa, Xavi, yani idinka isku wareerinayo oo Messi iyo weliba markaa Real iyo Barca iyo weliba markaa Madrid iyo doodaas idinka isku haysteen. Laakiin waa iska soo dhamaanaysaa, maxaa yeelay ninkii horta waxaad arkaysaa Laporta ahaa fikradda European Super League ayuu taageeraya, haba taageere, laakiin isagu waxaad ogtihiin madaxda inay isku maslaxad yihiin oo xidigaha iyo weliba buuqan kale waxaan iska cad yihiin. Berri markay ciyaarta dhamaato banaanka la tago, la isla qaxweynaya. Marka adiga walaalka inaad u aflagaadiso, u caysadiyo, iska ilaaliya dadka marka commentiga aflagaadada koox darteed koox kale uu ama qof u caynaya ayaan la hadlayaayo. Weliba xitaa waa soomantiino, marka bil Ramadaan baa lagu jiraa, waqti kastana ma banaano Ramadaan walaa qeyr Ramadaan. Marka waa ka wuxuu leeyahay European Super League waa laga maarmaan. Waxaa macnaha aan ka wadaa inay isku fikrad ka yihiin marka la eego maslaxadda kooxahoodu. Marka annaga ayaan ku kala qaybsanay ayaan ka wadaa. Wuxuu leeyahay UEFA waan kala hadli doonaa, sidoo kale mowqif taxadar ayaan qaadanaynaa, isla markaana miiska wadahadalka ayaan ka fariisan doonaa. Macnaha UEFA waan la hadlaynaa buu leeyahay, waana ogol yahay, isla markaana lagama maarmaan ayaaba u arkaa buu tilmaamaya. Fiiri, waxaa dhici karaysa labada naadi ee markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale Real Madrid in la ciqaabo. Hadda idaacadda Cadena COPE oo kale wadanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi naadiga iyo Real ciqaab baa lasoo saari doonaa jimcahoo kale. Ha, waa go-aan rasmiya baa lasoo saaraya, weliba xitaa garka baa loo gelinaya baa leeyahay. Ma sahlana marka la eego in go-aanka la qaato oo iyadu si rasmi loogu dhawaaqo, laakiin haddana waxaa leeyahay go-aan adag baa markaas UEFA soo saaraya. Labada naadi waa la ciqaabi doonaa, ciqaab baa garka loo gelinaya, inkastoo la tilmaamayo Real iyo weliba xitaa markaasi ciyaarta la kansalayo, laakiin ilaa hadda shaki baa ku jira. Barnaamijka maxaa cusub baan idinku sheegay in la baajinayo ama shaki uu ku jiro, waxyaaba saaka dheer bay ahaydbo. Marka waa kaa, laakiin shakiga haba iska jiray. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo naadiga Barcelona ciqaab markaasi iyadu garka in loo gelinayo. Laakiin ninkii Tebas ahaa, xiriir kubadda cagta Spain ma aha waxa qorshaha markaasi wada ganaaxa. Waa diideen markaasi Tebas iyo weliba La Liga inay ganaaxaan labadooda naadi, maadaama labada naadi ugu muhiimsan ay yihiin. Labada La Liga ma waxa kale meesha ku hayaan? Labada haddii la waayo, maxaa yaalla marka La Liga? Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Malaki wiilkeeda Eden Hazard waxaa leeyahay diyaar ayuu u noqon doonaa kulamada soo aadan. Ninka muddo dheer baanu lahayn awe Hazard, awe, awe? Madridista way ku waasheen, way lahayn Hazard awe ninkan. Ninkan waxaa la keenay nin shub oo cajiiba, laakiin ninka wuxuu iska noqday nin iska jilcan oo isla markaana in badan aan dagaalami karin. Shabakada ABC wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninkan waa ka caafimaaday dhammaan dhaawacyadii, waa diyaar. Maalmihii ugu dambeeyay ninku waa la adkeynayay. Kulanka Chelsea ayaa la rabaa meel inuu saaro. Chelsea nasiib daradiis haddii kulankaa u baaqdan oo iskaalkeeda, laakiin haddana haddii la ciyaarayo wiilka afka hore buu noqon doonaa. Eden Hazard waxaa loo diyaarinayaa baa leeyahay kooxdiisii hore baaba iyo degaan degaha inuu uga dhigo buu doonaya ninkii Zinedine Zidane ahaa, ninka Roman Abramovich iyo weliba wiilashiisu. Marka waa kaa.
Haddaba ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe wuxuu ku riyoonaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Ma ogtahay baa leeyahay. Fiiri, ninka la yidhaahdo Louis Ferrer waa xubin sare oo kamid ah kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waqti maamulkii hore ayuu ka tirsanaa. Waxa uu isagu sheegaya xidiga weli inuu ku riyoonayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saas buu isagu qabaa. Ninkan dabcan fursado baa soo marayo. Haddaba waxaa leeyahay ninkan sanadkii markaasi isagu 2017 mar buu qarka u saarnaa 2018-kii in kooxaha Spain mid marna Madrid baa dooneysay, marna Barca baa dooneysay. Wuxuu isagu leeyahay akhbaarta marka ama wararka tilmaamaya ninkan isagu inuu doonayo koox weyn aad bay markaas usii kordhaysaa buu leeyahay. Fiiri, naadiga kubadda cagta markaas iyadu Madrid aad bay u danaynaysaa wiilkan. Xitaa waxaa uu ka hadlay ninkii Perez dhowr jeer, waxaa ka hadlay ninkii kale Zinedine Zidane ahaa, laakiin ilaa hadda dhaqaalihii lagu iibsan lahaa ayaan caddayn iyo weliba go-aan rasmi mustaqbalkiisa uusan ka qaadan, inkastoo rajada ay jirto. Laakiin wuxuu leeyahay weli wuxuu ku riyoonayaa naadiga kubadda cagta Madrid, laakiin xaalku waa adag yahay buu leeyahay. Mararka qaar waa mustaxiil, laakiin weli waa suuragal wiilka safka Barcelona markaasi ama Madrid inuu ku dambeeyo buu leeyahay. Fiiri, Cuthmaan Dembele isagu waxaa leeyahay kulanka Getafe ma ciyaarayo, waa laga waayay liiskii kooxda kubadda cagta Barca ay soo saartay. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona xidigo dhowr bay soo saartay liiska, isla markaana waxaa leeyahay wiilkii cajiibka ahaa ee markaa Dembele waa fiicnaa waqtidii ugu dambeeyey, maqnaashihiis aad bay u koobnaayeeno, laakiin xanuun buu dareemayaa, isla markaana Martin Braithwaite ayaa sidoo kale lamid ah. Barcelona waxay saacisay noocmaa xanuun inuu dareemayo, isla markaana dhaawac weyn uusan qabin, laakiin liiska kuma jiro. Wiilku waa la ilaalaya, marka xoogaa waxa yar uu dareemo halis lama geliyo. Waagii Quique Setien oo kale iyo Valverde markaasi oo halambeyda iska hayd meesha ma taala baa leeyahay. Koeman wuxuu doonayaa khatar badan inuusan canugiisa la kulmin. Sidoo kale ninka la yidhahdo Marc Andre Stegen ayaa goosh lagu soo bilaabay, Dest ayaa ku jira, sidoo kale Piqué, Araujo iyo weliba ninka kale Sergio Busquets ayaa lasoo xushay. Ninka Griezmann, Pjanic, Messi, weliba Riqui Puig, Lenglet iyo weliba Pedri iyo Trincao ayaa markaasi ah liiska lagu soo xulay. Sidoo kale Alba, Matheus Fernandes iyo weliba markaa Sergi Roberto iyo weliba Umtiti iyo weliba Junior iyo weliba rag kale Bena, Alex Muriba iyo Oscar Mingueza iyo weliba xitaa Cornad waa lagu soo daray, iyo weliba Tenas ayaa ah liiska markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Barshe iyadu caawa ku dagaalami doonto. Haddaba waxaa jira kulan ay ciyaari doonaan kooxaha Liverpool iyo weliba Manchester United. Macnaha markaan ka hadlayo kulanka Liverpool markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaa iyadoo Manchester United kulan bay ciyaari doonaan. Macnaha horyaalka lama jeedo, tartan kalena loogama jeedo, waxaan ula jeedaa tartanka markaasi la ciyaari doono waqtiga xilciyaareedka marka uu dhamaado, kahor xilciyaareedka cusub intaan la gelin. Waxaa jira tartamo la ciyaaro, lama bixi karayo Yurub banaankeeda, lama aadi karayo. Waxay aadi jireen Shiinaha iyo waxay aadi jireen meelaha kale, iska soo luflufan jireen, waxay dhaqaale heli karaan bay soo urursan jireen. Laakiin hadda ma jiraan waxyaabahaas, sababtoo waxaan hadda loo aadi karin corona baa jira, meel kasta waa la xadidaya. Hadda qorshe bay fekereen marka taageerayaasha, maadaama la ogolaan xilciyaareedka soo aadan, Liverpool iyo Manchester United laba kulan bay ciyaarayaan. Macnaha Clasico maadaama kulan weyn uu yahayo, marka waa la ciyaaraya, maadaama kulan saaxiibtinimo gudaha Ingiriiska taageerayaasha iyagu ay soo xaadiri karayaan. Iyagu waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa marka in loo ogolaado taageerayaasha, isla markaana ay soo fadhiistaan garoonka. Labada naadi markaa way shirayaanoo corona iyo dhibaatadiisa ay uga baxaan. Waxay leeyihin laba kulan baa jiri doona xilciyaareedka, marna Old Trafford in lagu ciyaaro, marna Anfield lagu ciyaaro, ama xitaa meel ka baxsan gudaha Ingiriiska laakiin lagu ciyaaro, dhaqaalo fara badan si ay u helaan. Sidoo kale xidigahan ay ugu diyaar garoobaan, kulamada diyaar garowga ayaa loo yaqaana. Marka Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna kulankaa bay diyaarinayaan. Fiiri, 4 saacadood buu la hadlayay ninkii Mourinho ahaa laacibiintiisa marka la eego, ka hor inta uusan markaasi ka bixin ama ka tegin xarunta tababar kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninkan kooxda waa laga ceyriyey, waa loo sheegay markii kooxda laga ceyriyey. Dabcan wadahadal baa jira, way wada hadleen, way sheekaysteen. Isla markaa naadiga kubadda cagta Spurs waa ka tegayay. 4 saac buu laacibiinta la shiray, macnaha way isku waafaqeen ninka naadiga kubadda cagta ee Spurs inuu isaga baxo. Marka waa kaasaas bale. Markii hore waxaa soo baxday xitaa European Super League dartii in uga baxayo kooxda, laakiin mar dambe waxaa la ogaaday arrintaas oo xiriirinaysan lahayn dhanka natiijooyinka, laakiin sabab u tahay. Marka Mourinho marka xaalku waa dhibtoonaya, odagu odagaad buu dhibaatoonaya. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba naadigii kale Bayern Munich dhibaato adag bay la kulmayaan baa leeyahay. Wiilkii Eduardo Camavinga, wiilka naadiga kubadda cagta Real Madrid ugu horeysay, kuwa kalena way ka dambeeyeen. Laakiin hadda naadi la yiraahdo Liverpool iyo Bayern Munich ayaa ku dagaalamaya. Bayern ayaa doonaysa wiilka inay qaadato. Bayern muhiim buu u yahay, maxaa yeelay ninkii Javi Martinez ah kadib burburiye ma qabaan, iyagu burburiye ma qabaan. Canuga burburiye ma jiro hadda oo markaasi ka roon waa jiraan oo kama hadlayo xidigo hadda top meeshoodii ugu fiicnaa jooga, ninka markaasi cajiibka ee aan ku sheegay Wilfred Ndidi iyo weliba rag kala jira iyo weliba Kessie iyo Milan ninka jooga. Laakiin ninkan mustaqbal buu leeyahay, weli ma gaarin meeshiisa ugu fiicnaa. Laakiin Bayern iyo Liverpool labada naadi ayaa si weyn isugu haysta baa leeyahay. Liverpool Fabinho bay haystaan oo xidigo kale bay haystaan, laakiin haddana waxay doonayaan mustaqbalka inay kusii markaa dagaalamaan. Laakiin Bayern iyo weliba labada naadi ayaa si weyn ugu dagaalamaya. Marna la Bayern baa lagu sheegaa, marna Real, Marna Liverpool baa hadda lagu tilmaamaya, saas baa laleeyahay. Philippe Coutinho ninkan wuxuu isagu ballan qaadaya inuu isagu si ka fiican sidii isagu ahaan jiray isagu uu ku iman doono. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ninkan isagu uu jiray amahna uu halkaas kusoo qaatay saddexley, amahdii uu ku qaatay saddexley buu isagu kula soo laabtay. Laakiin tan intaa wixii ka dambeeyay kulamo yar buu ciyaaray, ninka dhaawac buu ka bixi waayey. Ninkii shubka ahaa waa iska dhaawacmaya, ninku dhalla buu iska noqdayo. Maxay tahay halkaa Real Madrid iyo Barcelona wixii taga maxay flop u noqdaanba? Minkaaka oo supera loo keenay, markaas bay flop ka dhigeen Madrid. Barcelona Arda awe, ninkii Arda Turan awe? Athletic siduu ahaa fiiri. Athletic markuu joogo laacib cajiib oo raggii daawan jiray weydii awe. Hadda marka intuu ku dambeeyey laacib markaas isagoo iska daysta garka caloosha gar camal u daysto iska noqday, oo ninkii waxa waaye wuxuu iska noqdayba laacib markaasi iska aan la helinba markaasi. Sidoo kale rag fara badan hadda Coutinho fiir wax ku dhacaya, Liverpool si markuu joogo siduu ahaa arag. Marka kooxaha weyn Barca weliba Real Madrid xidigo waa baabi'iyeen, kuwaas xidigo waa baabi'iyeen. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus 50 milyan inay miiska saari doonto, islamarkaana Icardi ay soo qaadan doonaan. Wararkii ugu dambeeyay baa sidaas tilmaamaya. Icardi waad ogtihiin muddo dheer bay markaasi raadinaysa Juventus, mana aha wax sahlano. Nadiga kubadda cagta PSG iyo Faransiiskaba isaguna noola noolaado ma doonayo. Naagta markaasi ku xeran ayaa hadda wadahadal la furtay nadiga kubadda cagta Juventus, waxayna doonaysaa Icardi in halka ay geeyaan. Sidoo kale D'Ambrosio wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isaguna in nadiga kubadda cagta ay markaas Inter uu ka tagi karayo. Sidoo kale Aguero, shardiga keliya ee Barca ku biiristeeda heshiiska in lagu dhawaaqo waxaa ka horeeya in la damaanad qaado Messi inuu sii joogayo. Wararka AS baa tilmaamaysa wadanka Spain laga leeyahay, laakiin almost heshiiskiisa waa iska soo dhamaanaya, Barca ayuu ku dhow yahay ninkaas, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay waa ka. Geesta kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa bedelka xidiga Hector Bellerin, waxay ka helaysaa kooxda kubadda cagta Real Betis, laakiin Betis milkiyadda kaligeed ma laha, milkiyadda waxaa la leh kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan wuxuu ka ciyaaraya Emerson baa la yihahdaa, wuxuu ka ciyaaraya horyaalka wadanka Spain, Betis buu ka tirsan yahay, laakiin Bellerin bay ku bedelanay Arsenal baa doonaysa. Waa dambeed cajiibo oo duula. Marka waxaa la leeyahay waa kaa. Insha Allah falanqaynta kooxda kubadda cagta Barcelona waan ku kulmi doonaa. Salaamu Allahi calaykum.